Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliyana haddii aynu dib ugu noqono, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa maanta waxa uu booqasho ku tegay wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda iyo dekeda magaalada Muqdisho, oo ah isha dhaqaale ee ugu weyn ee dowladdu ay ka hesho dakhliga ugu badan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa markii uu tegay wasaaradda gaadiidka iyo dekedaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa uu kulan la qaatay qeybaha kala duwan, waa howlwadanada kala duwan ee ka howlgala wasaaradda. Waxa uuna u kuurgalay qeybaha ay wasaaraddu ka kooban tahay. Dadka uu la kulmay ee halkaasi uu ku qaabilana waxaa ka mid ahaa wasiirka wasaaradda dekeda Marian Aweys iyo agaasime waaxeedyada, khubro kale oo ka howlgala wasaaradda iyo maamulka dekeda Muqdisho. Wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda Maryan Aweys Jaamac ayaa ka hadashay muhiimadda uu daarnaa booqashadaasuu maanta ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar uu ku tegay wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaa maanta booqasho shaqo noogu yimid wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Qadar, oo runtii u kuurgalayay qaabka ay u howlgalayso wasaaradda iyo qeybteeda dekedda. Ra-iisul wasaaraha wuxuu booqday wasaaradda dekedaha, halkaasoo kula kulmay agaasimayaasha iyo khubaro ka socda dalka dibaddiisa oo wasaaradda ka caawineysa habsame u socodka howlaha ay wasaaraddu qabato, oo ay ugu weyn tahay waax cusub oo wasaaraddu ay xoojinayso in ay howlaheedii ay dardar geliyaan, waa waaxda horumarinta arrimaha badda, oo ay nagala joogaan niman khubaraa oo ka socda dalka dibaddiisa oo nagala shaqeynaya qaabka aan u sameyn lahayn nidaamka iyo habsame u socodka waaxdaasi inay shaqeyso. Runtii ra-iisul wasaaraha wuxuu warbixin ka dhageystay khubaradii nala joogtay iyo qaar ka mid ah agaasimayaasha wasaaradda. Sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka wuxuu booqasho ku yimid xarunta dekedda Muqdisho, oo isagana runtii uu ka dhageystay habsami u socodka hawsha oo dekedda, oo runtii xilligan aynu ku jirno Ramadaanka iyo bilaha soo socda ciidda nagu soo fool leh, waxaa runtii ka socda howlo aada u culus oo loogu diyaargaroobayo Ramadaanka iyo ciidda, oo runtii howsheeda aada arkaysaan inay labalaabantay ama kor u kacday howlihii ka socday howlihii dekedda. Sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka wuxuu booqday xarunta maamulka kastamka, oo runtii iyagana howlo runtii aada u muhiima ku hayay xafiisyadoodii, uu ka dhageystay warbixino, wuxuuna runtii aada ugu bogaadiyey qaabka runtii caafimaadka leh ama wada shaqeynta leh ay u wada shaqeynayaan shaqaalaha dekedda iyo xarumaheedii kala duwan, iyadoo markaa runtii aan intaa iyo in ka badanba aan rajeynayno inaan kasii kordhino dadaalka aan runtii aan wadno oo wadanka lagu horumarinayo. Wuxuuna aada u bogaadiyey dhalinyarada runtii ka shaqeysa qeybahaas kala duwan ee u booqday howsha muhiimka ee wadanka u hayaan. Waxaana rajeyneynaa runtii inay intaas in ka badanba ay runtii xoojiyaan.